Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 26-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad, sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah hadalhayn badan ayuu dhaliyey hadal ka soo yeeray Donald Trump oo ku saabsan in saamayntii Israa'iil ee gudaha Maraykanka ay gebi ahaanba baaba'ayso. Hadalkan oo macnaheedu ay tahay in Trump uu tilmaamayo in dhammaadkii Israa'iil uu soo dhowaaday. Sheeko yaab leh ayaan idin hayaa oo hadalka ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar iyo koox wariyaala oo madaxa isdaray. Su-aal adag oo la weydiiyey si yaab leh oo ay uga jawaabtay ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa iyana ka mid ah booliiska Minnesota iyo duqa magaalada Minnesota ayaa sheegay in gebi ahaanba ay garab taagan yihiin dadka Soomaalida ee booliiska, gaar ahaan ay si weyn u garab istaagi doonaan ayna ka hor imaan doonaan awaamirta uu bixiyey Trump iyo xadgudubta kooxda ICE ay ku samaynayaan dadka soo galootiga ah iyo guud ahaan dadka reer Minnesota. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Imaaraadka oo la sheegay inuu u dhaqmayo sida Israa'iil, taas oo dalal badan oo Muslimiina caro weyn gelisay. Haddaba waxaan idiin hayaa warbixin yaab leh oo ku saabsan heshiis ay galeen sanadii 2020-kii Israa'iil iyo Imaaraadka. Xilligaa wixii ka dambeeyey oo la sheegay in Imaaraadka Carabta isbeddel weyn oo dhanka Muslimiinta uu ku yimid. Waanu isla eegi doonaa qodobka iyadoo faahfaahsan oo ay ku jiraan macluumaad muhiim ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo, shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu uga tacsiyey dadka reer Australia dhibaatadii soo gaartay weerarkii lagu qaaday Bondi Beach oo ku taalay Sydney, Australia, halkaas oo Axmed Al Axmed oo ahaa nin Muslima reer Suuriya uu badbaadiyey dad badan oo Yuhuuda oo halkaa ku dabaaldegayey, iyadoo dhowr qof la dilay, qaar kalena la dhaawacay. Khudbadda Trump intii uu socotay waxa uu si yaable uga hadlay siyaasadda Israa'iil ee gudaha Maraykanka. Waxa uu Donald Trump sheegay inuu isaga yahay saaxiibka ugu dhow Israa'iil, waxa uuna sheegay inuu wax badan la qabtay maamulka Netanyahu. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu yahay saaxiib aada ugu dhow Netanyahu, laakiin Trump waxa uu sheegay waxaa jira buu yidhi waxaan la qarin karaynin oo daaha gadaashiisa aan marnaba gelaynin. Waxa uu sheegay taas inay tahay saamayntii Israa'iil ee gudaha Maraykanka inay baaba'day. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, Donald Trump waxa uu sheegay in isagu uu ku barbaaray, waa hadal hore uu sheegay haddana uu ku celiyey, Israa'iil oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Maraykanka. Waxa uu sheegay labada aqal ee Maraykanka inay saameyn weyn ku lahaayeen, laakiin waxa uu sheegay hadda inay taasi ahayn xaqiiqo oo Israa'iil ay gudaha siyaasadda Maraykanka hadda meel hoose marayso. Wuxuu sheegay saameyntoodii Koongareeska inay hadda baaba'day. Waxa uu sheegay inay adkayd in laga hor imaado Israa'iil, siyaasiyiintu ay ka hor imaadaan ama ay cambaarayaan. Haddana wuxuu yidhi bannaanka ayaa lala taagan yahay cambaaraynta Israa'iil lagu wado. Waxa uu sheegay Koongareeskii inay waayeen. Waxa uu sheegay lobbyga ama kooxda u ololeysa siyaasadda Israa'iil gudaha Maraykanka inay ahaayeen kuwa ugu awooda badan, laakiin hadda ay hoos u dhaceen. Taas waxaa caddaynaya sida ay warbaahinta ay warbixinadaba ay tilmaamayaan Ilhaan Cumar iyo waxaa jira koox kale oo loo yaqaano kooxda si weyn u diidan siyaasadda Israa'iil oo ku jira Koongareeska Dimuqraadiga. Waxaa ka mid ah Bernie Sanders.
Oo asal ahaan Yuhuudiya, laakiin aada uga soo horjeeda siyaasadda Zioniska ama kooxda maaragtay Netanyahu iyo kooxdiisa ee ka talisa hadda Maraykanka. Waxaa ka mid a Ilhaan Cumar, waxaa ka mid a siyaasiyiin kale oo waaweyn. Dhinaca kale, waxaa iyana hoos u dhacay saameynta ay ku lahaayeen warbaahinta, oo la sheegay hadda social mediaha, baraha bulshada, inay taasi wax weyn ka bedeshay. Waxaa arrinta cirka sii geliyay dagaalka Gaza oo fashiliyey in Israa'iil ay xadgudub bani aadnimo aada u weyn ay samaynayso. Isbeddelka ku dhacay aragtida dadweynaha Maraykanka ayaa gudaha siyaasadda saamaysay. Trump waxa uu sheegay in uu sidoo kale la dagaalami doono waxa uu ugu yeeray Islaamiyiinta xagjirka ah oo uu si weyn wax uga qaban doono. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa ku daray liiska dalalka oo laga mamnuucay in baasaboorradooda lagu soo geli karo gudaha Maraykanka, ay markii hore ahaayeen 19 dal. Hadda waxa uu ku daray baasaboorka Falastiin dadka ku safraya inay soo geli karin gudaha Maraykanka, taas oo ka dhigaysa in guud ahaan 20 dal aan lagu soo geli karin baasaboorradooda gudaha Maraykanka. Hadalka Donald Trump ee ku aadan in siyaasaddii Israa'iil gudaha Maraykanka ay hoos u dhacday ayaa markii uu soo yeeray xalay ilaa iyo saaka waxa uu dhaliyay hadalhayn weyn, taas oo loo fasirtay macnaheedu inay tahay in Israa'iil ay gabalkeedu gabagaba yahay. Waayo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga low, aynu toos ugu galno Ilhaan Cumar iyo warbaahinta oo meel adag kala maraya, gaar ahaan warbaahinta xagjirka ah ee sida weyn waxa uga sheegta dadka soo galootiga ah, gaar ahaan tani intii uu Trump wax ka sheegay Soomaalida. Si weyn ayay warbaahinta Fox News iyo kuwa xagjirka ah diiradda u saareen Soomaalida. Ilhaan Cumar ayaa waxaa bilowday ololo ka dhana oo ay kooxda xagjirka ah sheegayaan in baaritaan lagu samaynayo, kadibna la tarxiilayo. Waa qof ku jira Koongareeska Maraykanka, laba jeer xil loo doortay. Ilhaan arrintaas waxay u aragtaa inay tahay waali iyo iska hadal, laakiin xagjirku iyo warbaahinta ka dhanka Ilhaan iyo Soomaalida intaa kuma ekaanin. Waxaa loogu tegay xafiiskeeda iyadoo sii gelaysa goobteedii shaqada. Ilhaan warbaahinta Fox News iyo kuwo kale ayaa halkaa ku qabtay. Ilhaan waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd in xogayaha arrimaha gudaha Maraykanka uu sheegay inuu iyada tarxiilayo ama baaritaan lagu samaynayo. Waxaa la weydiiyey, sidee u aragtaa in adiga baaris lagugu wado oo lagu baarayo? Laakiin si cajiiba ayay uga jawaabtay. Bal ila daawo waxa dhex maray Ilhaan iyo warbaahinta xagjirka ah.
Congresswoman, can I ask you your response to Tom Homan saying you're under investigation for immigration, possible immigration violations? Just any response you have to what he's saying in the public.
I have a response because I don't know what they'll be investigating.
So you don't think they would find anything?
Absolutely not.
Why do you think they keep bringing this up in the media?
Because they're Sick.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo sheegtay in ay u aragto inay waalan yihiin kooxda iyada daba socoto, kadib markii uu waryihii weydiiyey sida ay iyadu u aragto in la sheegay in baaritaan lagu sameynayo faylkeedii, qaabkii Maraykan kusoo gashay, in maaragtay ay ka been sheegtay. Laakiin Ilhaan markii ay soo galaysay gudaha Maraykanka ma ahayn qaangaar oo ma ahayn mid maaragtay dooqeeda iyo rabitaankeeda ku timid. Ma ahayn qof weyn oo safrayay oo dukumiinti kusoo galay Maraykanka. Waxay ahayd qof la keenay, waalidkeed uu keenay. Haddaba arrintaa way adag tahay in Ilhaan ay wax ka qabtaan. Sharciyaqaanada ayaa tilmaamaya haddii arrintaa Ilhaan wax looga qaadayo, mar hore ayay wax ka qaadi lahaayeen oo tallaabo adag laga qaadi lahaa. Laakiin waxa ay ku jawaabtay markii la weydiiyey sababta ay u daba socdaan, ay ugu mashquulsan yihiin, waxay sheegtay inay xanuunsan yihiin oo ay xanuun qabaan. Waayo, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, intaynu gelin qodobada kale ee barnaamijka, waan idinku hayna laba qodob oo xiise leh. Imaaraadka oo sirtiisa ku saabsan xadgudubka dalalka Muslimiinta oo bannaanka la keenay, heshiis yaab leh oo dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka ayaynu isla eegi doonaa. Booliiska Minnesota oo ka hor yimid amarka Donald Trump.
Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Daba adiga ilmaha ageerba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Aljasiira Qur-aan Online. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Imaaraadka Carabta, sida uu qoray wargeyska Middle East Eye ee kasoo baxa Britain, waxa uu tilmaamay in UAE ay u dhaqmayaan sida Israa'iil oo kale. Sanadda 2026 ee hadda soo socoto ayaa noqonaysa xilliga ay Imaaraadka noqonayaan xilli ayba sii dhaafeen Israa'iil. Macnaha labada nidaam, Israa'iil iyo Imaaraadka, haddii hadda aan wax laga qabanin xadgudubka ay ka wadaan dunida Islaamka iyo guud ahaan caalamka, waxa ay noqonayaan kuwa xargagoostay. Waxaa la leeyahay Imaaraadka waxay u dhaqmayaan sida Israa'iil oo kale. Haddaba sheekada Israa'iil iyo Imaaraadka maxay iskaga mid ka yihiin? Waxaa warbixin cajiiba ka qoray wargeyskaas, isagoo soo xiganaya khubaro military iyo kuwo shuruucda caalamiga ku takhasusay iyo siyaasadda caalamkaba. Imaaraadka iyo Israa'iil waxa ay heshiis wada sixdeen sanadii 2020-kii, waa muddo 5 sano laga joogo. Heshiiskaasi waxa uu ku qotomay dhanka siyaasadda, isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha iyo militariga, iyo sidoo kale arrimaha sirdoonka. Xilligaa wixii ka dambeeyey, Imaaraadka waxa uu u dhaqmay siyaasad aada ugu dhow oo mararka qaar la sheegay inay ka xagjirsan tahay tan Israa'iil oo kale. Waxa ay saameyn iyo faragelin xooggan ku yeelatay dalalka Muslimiinta qaar badan oo ka mid ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Yemen, Suudaan, Libiya, Algeria iyo kuwo kale, iyadoo dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo kuwo kalena ay digniin u direen Imaaraadka Carabta. Haddaba Imaaraadka muxuu sameeyey? Imaaraadka waxa uu abuuraa jabhado, wuxuuna leeyahay kooxo calooshu shaqaystayaala. Waxaa yaab leh inay diiradda saaraan keliya dalalka Muslimiinta. Tusaale, waxay garab u noqdeen jabhadda RSF ee Suudaan dagaalka ba'an ku wada militariga dalkaas. Dhinaca Yemen waxa ay xiriir la sameeyeen kooxda sida ba'an dagaalka uga wado Yemen gudaheeda ee loo yaqaano STC. Haddaba hadda waxay ishayaan Sacuudiga oo ay ku dhex dagaalamayaan gudaha dalka Yemen. Imaaraadka Carabta waxa ay faragelin ku sameeyeen dalka Libiya oo ay isku qabteen Turkiga. Hadda Sacuudiga waxay isku hayaan Yemen. Algeria digniin bay u dirtay. Wixii ka dambeeyey 2000, sirdoonka Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa u shaqaynaya sida hal mid inay yihiin. Xilligaa ilaa iyo hadda, 2020-kii ilaa iyo hadda, heshiis dhaqaale oo billions gaaraya ayay iswadaarsadeen Israa'iil iyo Imaaraadka. Dalal badan oo Muslimiin ayaa waxay u arkaan in Imaaraadka cadowtinimada uu ku hayo dalalka Muslimiinta ay ka fog tahay tan Israa'iil ay ku hayso dalalka Muslimiinta. Waxay ka safatay Qaza oo eed weyn ay dadka reer Qaza Imaaraadka uga tirsanayaan. Waxaa eed weyn ka tirsanaya Dalka Yemen. Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay xadgudubyo waaweyn ka geysatay, ciidamo gaara iyada ay leedahay ee abuurtay. Si kastaba ha noqotee, warbixinta wargeyska ayaa lagu soo koobayaa in Imaaraadka hadda uu fashilan yahay oo dalalkii oo Muslimiinta oo dhan ay wada arkeen oo ay noqotay far keliya gaar u taagan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, booliiska Minnesota oo uu garab taagan yahay duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, ayaa sheegay inay garab istaagtan yihiin oo ay la jiraan dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka reer Minnesota. Waxa ay sheegeen booliiska inaan marnaba lasoo dhexgeli karin kalsoonida dadka reer Minnesota iyo booliiskooda. Waxa uu sheegay inay aqbali doonin kooxda ICE ee markaa qaabilsan dhinaca soo galootiga iyo socdaalka iyo xadgudubka ay ku samaynayaan dadka Minnesota ku nool. Booliiska waxa ay hoosta ka xariiqeen inay iyagu la jiraan sharciga, arrimaha sharci darrada iyo xadgudubka iyo beegsiga dadka Minnesota in ay marnaba iyagu aqbali doonin oo ay ka hor imaan doonaan. Waxay u xaqiijiyeen dadka reer Minnesota inay la soo xiriiri karaan booliiskooda haddii ay dareemaan halis iyo in xadgudub lagu samaynayo. Tani waxa ay ku tahay dharbaaxo kale oo ku dhacday Donald Trump iyo kooxdiisa, iyadoo laga dareemay isbeddel weyn maalmihii lasoo dhaafay falcelinta Soomaalida iyo guud ahaan dadka reer Minnesota ay ku sameeyeen kooxda ICE, iyagoo laga soo oriyey goobo badan oo shaqo ah oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Maqaayado ayaa laga soo oriyey, dukaamana ayaa loo diiday inay galaan, guryo ayaa laga soo oriyey oo ay u suurtageli weysay inay soo galaan. Hadda waxay istaagaan dariiqyada iyagoo ku sugaya dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka soo galootiga ee Minnesota ku nool. Waa kan booliiska iyo duqa magaalada oo ka hadlaya arrintaasi.
The Minneapolis Police Department is committed to honoring the human dignity of every person in our community. The Minneapolis Police Department does not participate in immigration enforcement. We do not care and do not ask people about immigration status. People in our community need to know that they can feel confident that when they need help, they can call 911 and we will show up for everyone, and not be afraid to call because they think we might turn them over for some civil immigration violation. That's not our job. Our mission is to keep everyone in this town safe. And we cannot accomplish that if a huge segment of this community is too scared to call us when they need help, because that makes everyone less.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa booliiska Minnesota iyo duqa magaaladaasi oo si cad u sheegay inay mar walba garab taagan yihiin shacabkooda. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo saakay oo subaxnimo Arbaca aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.